Munaasabadani xariga looga jiray dhismo cusub oo lagu kordhiyey iskuulka Aburayaan Academy oo ka mid ah iskuullada ay bulshada Soomaalidu ay ku leeyihiin ismaamul goboleedka Mombasa, faracna kule sidoo kale ismaamul goboleedka Wajeer, ayaa waxaa si rasmiya xariga uga jaray jiif qaadiga guud ee dalkani Kenya, Sheekh Cabdulxaliim Cuthmaan, iyo weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada ee ismaamul goboleedka Mombasa, Dr Murale Kame, wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska ismaamul goboleedka Mombasa, Mudane Maxamed Cusmaan, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka iskuulka Aburayaan oo uu horkacayay Dr Cabdirasaaq Yuusuf Cabdinuur. Mas-uuliyiinta, aqoon-yahanada iyo marti sharaftii lagu martiqaaday munaasabadan ayaa markii ay xariga ay ka jireen dhismaha iskuulkan waxay soo indhendheeyeen sidoo kale qeybaha dhismaha iskuulkan uu ka kooban yahay, gaar ahaana qaybta iskuulka junior.
Now you can see bacteria through this microscope. You can all come one by one and see how food has bacteria.
Munaasabadda xariga looga jiray qaybta cusub ee iskuulka Aburayaan ee magaalada Mombasa ayaa sidoo kale waxaa barbar socotay munaasabadda qalinjibinta dufcadii lixaad ee u qalinjibisaa qaybta primary-ga, iyadoona 42 arday halkan loo guddoonsiiyey shahaadooyin oo u gudbaysa qaybta dugsiga hoose dhexe. Hadallo halkan ay ka jeedeen mas-uuliyiinta iyo madaxdii lagu martiqaaday ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee ismaamul goboleedka Mombasa, Dr Murale Kame, wuxuuna uu bogaadiyey maamulka iskuulka Aburayaan, isagoona sheegay in kaalin muhiima oo dhinaca waxbarashada ismaamul goboleedka Mombasa inay ka qayb qaateen.
Kwa leo kitu ambacho kwamba nasema hapa, napongeza hii shule na Mombasa County, tuko tayari kushirikiana na yote tuhakikishe kwamba shule kama hii imeng'aa kama shule zingine.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska ee ismaamul goboleedka Mombasa, Mudane Maxamed Cusmaan, ayaa isaguna waxa uu sheegay in waxbarashadu ay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga u ah horumarka bulshada.
Sitting here from 9 this time is a sacrifice.
Jiif qaadiga guud ee dalkani Kenya, Sheekh Cabdilxaliim Cuthmaan Xuseen, oo halkani ka hadlayay ayaa waxa uu bogaadiyey maamulka iyo mas-uuliyiinta iskuulka Aburayaan, ouna sheegay inay ahamiyad gaara iska saareen sidii ubadka da-yar ay wax u bari lahaayeen.
Nichukue mwanzo nafasi hii kuwashukuru Director Sheikh Dr. Abdurazak, walimu wa Abu Rayyan, wazazi. Tumeona kazi nzuri ambayo mmeifanya. Tumeona majengo mliotayarisha kwa ajili ya watoto wetu. Tumeona vifaa na tumeona natija watoto wakioleta, wakizungumza, wakionyesha masomo yao, presentations, kwamba kazi kweli inafanyika, na haya ndio ambayo tunatarajia kwa watoto wetu. Kuna matumaini makubwa. Langu ni kuongeza kwamba nafikiri sote tunajua umuhimu wa elimu katika dini yetu na umuhimu hasa katika wakati huu.
In this new system, no child is going to be a failure, no child is going to be left behind. Every child is going to succeed.
Ni kama yatuonyesha kwamba itakuwa ni shule inayoendana na wakati, na nyote nafikiri mmeshuhudia, ambaye iwaona haambiwi nini, haambiwi tazama.
Maamulaha guud ee iskuulka Aburayaan, Dr Cabdirasaaq Yuusuf Cabdinuur, oo munaasabadani ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in iskuulka oo la aasaasay sanadii 2017-ka uu muddada kooban uu dhisan yahay uu ku tillaabsaday horumar la taaban karo.
I have been personally a teacher for many years. I taught schools, secondary schools, primary schools. I worked in Garissa, I worked in Nakuru, Namanga, Mombasa. I was the deputy principal of Mikindani Teachers Training College, and I was also the deputy principal of Sheikh Khalifa. So all those experience, and currently I am a lecturer at Pwani University, Kenyatta University, and Mount Kenya Universities. So we bring in all this experience to shape these very special angels so that they may become the future leaders as our motto says.
Ardada iskuulkani wax ka barata ayaa halkani waxay kusoo bandhigeen qaar ka mid a waxyaabaha halkani lagu baro. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.